بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله لكم ولنا، بارك الله لكم ولنا. الله بارك لهما، الله أدم حبهما، الله صل وسلم على رسول الله. الله تب علينا، الله ارضى عنا، الله اهد خطانا على سنة نبينا. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say, say, say: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير.
Aamiin, aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ree Adan Turaab, soo dhowaada. Arooskii xalay ka dhacay Perth, maanta ka dhacay Perth, hadda ka socda Perth, ee dhex maray Cumar Maxamed Cawaale iyo Rayaana Sheekh Cabdilqaadir Muuse ayaa ducada aanu usoo gudbinaynaa iyo hambalyada. Aamiin, aamiin, aamiin. Okay, arooska maanta aan tegey, farxaddii aan kala kulmay baan idinla wadaagi, siday communityga uga farxiyeen ama Jaamacadda Cagaaran uga farxiyeen ama bii'ada health environmental education ayaan ka mahad celinayaa. Ilaa umaadda odayaashii Soomaaliyeed. Muuse, soo dhowow. Faarax, soo dhowow. Maanta xafladdii gabadhii aada naga soo doontay, nooga soo doonateen Melbourne, ee Perth adigoo matalaya Perth Melbourne aada naga dalbatay, mar labaad baanu idin siinanay, idin tahaniyeynay, ku faraxsannahay. Sababtaanu u faraxsannahayna waan kuu sheegayaa ama waan u sheegay communityga. Aroosyo badan ma tago aniga. Aroos 2005kii miya, 2000 maya, 2004kii, 5kii dhacay iyo kan, labadaa aroos ayaan isbarbar dhigay qiimahooda. Inta kalean la kulmay aan tegey waxay ahaayeen caafimaadku ma ogolayn. Gabadha sidii loo soo doontay aad baan ugu farxay. Sidii odayaasha Soomaaliyeed gabadha ay u bixiyeenna aad baan ugu farxay. Odayaasha Soomaaliyeed siday gabadha usoo dooneenna aad baan ugu farxay. Labada family oo soo diyaariyey inay Soomaali farxadda la qaybsadaanna aad baan ugu farxay. Barnaamijka la yidhaaha health environmental education waa kaa, adeer, raganimada, odaynimada, dignityga Soomaalinimada. Intii anoo tulay jooga oo caloosha intaa iga horeyso bariis laygu yeedho sharaf maaha. Indhuhu waa inay doogsadaan, qalbigu waa inuu doogsado. Nin Soomaaliyahow, haddaad gabadh meherin oo reerkiinu bixin oo sheekh reerkiina aad keeni, ha ii yeedhin, adeer. Bariis uma baahni, bariis iyo hilibaan ka dhirga uma baahni, uma baahni. Aroos haddaad iigu yeedhaysaan, waa inay arooska ay Soomaali gabadha bixinayso, Oy wiilka gabadh, wiilka ma aha inuu aabbihii wuu dhalay. Wiilku waa Soomaali, gabadhuna waa Soomaali. Labadii reeree dhalay maxaa loo dhibi? Okay, haddii gabadha odayaasha Soomaalidu matalayaan oy wiilku gabadh odayaasha Soomaalidu matalayaan, okay, dabcan gabdhaha way isku dhawaaqdaan, dumarku way wada shaqeeyaan, laakiin waxay ka dhimatay xagga ragga. Arooska ha igu yeedhin. Nin kastaoo ragahoo damiir lahowna, aroos lagugu marti qaaday oo reer isa siin ama reer wiilka u dooni, bariiska ha u doonan, ha u doonan. War meesha bariis ma doonayno, waxaanu doonaynaa environment farxad leh oo Soomaaliyeed oo isjeclaysiiya dadka yaan u baahannahay. Uma baahnin bariis aan ka soo dhargno. Labadaa reer ee gabadha, wiilka iyo gabadha dhalay, waxayna tuseen maanta inay Soomaali yihiin, inaan Soomaali nahay, inaanaan beriis u baahnayn ayayna tuseen. Waxaa kaloo iyadana meheriyey sheekhii aan ugu jeclaa Australia, ugu da'weynaa, haddii aan la daynayn nasab, nasabka u lahaa nikaaxa gabadh inuu meheriyo ayaa meheriyey, da'dana ugu weyn. Taana waa farxad kale. Kaftan iyo dhab way isdhex socdaan, iska raalli ahaada. Kaftan iyo dhab way isdhex socdaan. Mahadcelin ka bacdi iyo talo soo jeedin ka bacdi, waxaynu u baahan nahay hal imaam, waxaynu u baahan nahay hal sheekh. Haddaynu rabno inaan isjeclaano Soomaaliyey, haddaan rabno inaynu community-yaasha la tartanno, waxaynu u baahan nahay hal silsilad oo is ixtiraamta baynu u baahan nahay. Uma baahnin 55 qabiil oo 55 sheekh kala wata iyo 55 wadaad kala wata, oday wad kala wata, uma baahnin. Hadday tahay masaajid iyo hadday tahay gabadh la meherin iyo in la maamulo, sidaa maanta laysku sharfay in laysku sharfnaa rabnaa. War haddii meel lagu marti qaadi sidaas haddii la samayn waa lagu sharfay, haddii sidaa la samayn waayo laguma sharfin. Ma ku daraa masaajidkeennii Balmon oon ka hayo su'aal ka soo noqotay live-kaygii faraha badnaa, mise waan ka daayaa maanta oo waxaan ku ekaadaa uun farxaddan? Waxaan u malayn in la jeclaanayo inaan ku ekaada farxaddan. Gabdhaha iyo wiilasha guryaha inooga buuxa waxay isjeclaan markaan inagu isjeclaanno. Haddaan inagu isnacabnahay oo inagu iska warhaynin, gabdhaha iyo wiilashu isma baranayaan, wayna inaga cararayaan, waxayna guursanayaan mid kasta ajaanib markay aragto reerkii oo isnacab. Okay, laakiin hadday familadu wada shaqayn, familadu wada socdaan, isyaqaanaan, habar yar waan ku aqaanaa, edda waan ku aqaanaa, ay badato, guurka carruurtu wuu badan. Haddii kale nin kasta oo gabadhaada iyo wiilkaaga qof ajaanibaa soo doonan ama ay doonana ha u diidin. War ma rabtaan odayaalow in gabdhaha guryaha idiin jooga, wiilasha inay si sahla ku guursadaan oyna ka bixin community-ga? Hawsha fududeeya oo naca iska dhaafa oo nacaybshaha iska dhaafa oo khilaafka iska dhaafa oo hal imaam han yeelanno oo hal xisaabiya han yeelanno. Oo waxaan ka iloobay farxaddii maanta meesha ka dhacday. Hal baa la ii sheegay oonan ku farxin. Halkaana waa idiin sheegayaa dhibic dhaqaale. Waxaa la yidhi cuntada waxaa laga dalbay nin Caraba. Okay, taa kuma farxin, waa idiin sheegayaa. Faaraxow, cuntada waxay gabdhaha Soomaalida u karin waayeen haddayna run tahay, wax kasta waan ku farxay. Lacagtii meeshaa baxday ee kharashka ku baxday maxaa u geeyey nin Soomaali ka baxsan? Maxay community-ga ugu soo noqon weyday? Meeqay ahayd? 3000, 4000, 2000. Lacagta qof Soomaali ah haddaan jeclahay iyo haddaan necelahay hadday gasho, si aan ku helaba waan helayaa, si aan ku helaba way igu soo noqon. Qaaraan igu siiya, habaryartay siiya, edaday siiya, dumaashiday siiya. Okay, mid aan dhali doono, okay, ama gabadhayda mid guursan doona beer ku samaysanya ama wiilkayga gabadh si iga bixi mayso, igu soo noqon. Barnaamijka dhibic dhaqaale waan ku liidanaa, xagga businesska waan ku liidanaa.
Isma caawino. Ma jiraa nin Caraba? Hal su-aal, Faaraxow, ninkii maanta beriska laga doonay, ma jiraa nin Libnaani ah oo nin Soomaaliya cunto ka dalbanaya? Hadday jirto, okay. Haddaynan jirin, ma ogoli. Ma jirtaa sheekh Lubnaani ah oo gabadh Soomaali meherina, maxaan ku dhahaa, wiil Soomaali gabadh u meherinaya, gabadh soo meherinaya, sheekh Soomaali ah oo nin Lubnaani gabadh soo meherinaya ama Masaariya? Ma jirta? Ma dhacday? Soomaali waan arkay. Okay, Australia intaan ku noolaa, dadka Muslimiinta dadkay ku tartamaan, hadduu sheekh yahay, hadduu hilib xalaal yahay, hadduu iskuul yahay, hadduu restaurant yahay, hadduu bakhaar yahay, hadduu waxa la iibsada yahay, dadka Muslimiinta oo dhan. Barnaamij aan Melbourne ka sameeyey, halkanna maanan ka samayn. Markaan yar yar cusbaabaan yar bilaabay, laakiin waan joojiyey. Community kasta oo Muslim ah, marketka lagu tartamo Soomaali weeyaan. Soo ajaanibka ee Muslimiinta ah way ku tartamaan Soomaalida. Hadday istuul iyo dugsi tahay, way isku dayaan inay soo jiitaan. Okay, haddaba ina lagu tartamo oo inagu tartankaan ka qaybgeli weyno oo inagu sii fardhino, guul ma gaadhaynaa? Ma gaadhayno. Waa inaan samaynaa aroosyada qof Soomaali ah oo lacagtaa la siiyo oo quality-gaa samayn kara ama ka fiican samayn kara. Waa in aan gabar Soomaaliyeed nin Caraba loo geynin ama wiil Soomaaliyeed. Arooskan arooskii ku xigay ee qabtay ee xaafadda ka dhacay, waa arooskii aan yidhi waxaan kaga sheekaynayaa maalin dambe. Nin Masriyaa la keenay, nin Masriya ayaa la keenay. Haddii la ii fasaxo baan ka sheekayn doonaa arooska. Nin Masri ah iyo Aborigine Muslima iyo caddaan soo muslimay iyo discrimination kama wado oo ma diidani Muslimiinta, laakiin hadduu jiro nin Soomaali ah oo loo yeedhayo, muslimnimo loogu yeedhayo, Masar u yeedhayso, oo Lubnaani u yeedhayo, oo Turki u yeedhi, okay, waan ogolahay. Laakiin haddaan sheekh Soomaaliya loo yeedhayn, aniguna u yeedhi maayo sheekh kale inuu gabar Soomaaliya meheriyo ama wiil Soomaaliya gabar u meheriyo. Okay, xagga nationality-ga waan aad baan ugu sarreeya. Sheekh Suudani oo markaa la ii sheegay in uu warqadii haysto, waxaan isku qabsanay: war ninkan maxaad u keenteen iyo warqadu bixinaya? Bartii baan ku ogaaday oo war nin Soomaaliya ma jira miya? Markaasaa la Sheekh Suudani baaba yaa soo saaray. Sheekh Suudani iyo Sheekh Cabdulaahi iyo Boqor Cismaan iyo, maxaan ku rahaa, Boqor Deeqow iyo odayaal Soomaali baan soo kaxeeyey. Waxaanu isku qabsanay mainland, anigoo koox Soomaaliyeed sharaftii ay lahayd wada iyo kuray mid aan dhalay ku jiro oo wata koox Muslimiin ahoo federation. Dhinac waan farxay. Halkii baan isku qabsanay gabadha yaa meherin iyo yaa meherin. Waa arooskan arooskii ka horreeyey. Okay, waan ku fiicannahay inaan soo dhaweyno dadka ajaanibka ah. Kolley warqaddii ninkii baa loo ogolaaday inuu sameeyo. Okay, laakiin odayaashii gabadha bixiyey, wiilka doonay, kuwii maanta jooga bay ahayd. Waxaan u dan leeyahay dhibic dhaqaale waxay leedahay reer yahown. Haddaynu towfiiq yeelanno, ilaha dhaqaalaha waan dhisi karaa, raganimada waan dhisi karaa, jacaylka waan dhisi karaa, waa haddii la qaadan talada. Eraygan, sumadan, ducadan, health environmental education halkaasi ka socotaa. Halkan non profit organization ma aha lacag la ururiyo, daasad lasoo qaata ma aha, wariigu rid ma aha. Okay, kuwii Melbourne joogay ee Faaraxo waa taqaanay, laleeyahay maxaad ugu kacsan tahay, Sheekh Maxamed Cali Good iyo Sheekh Cumar iyo rag kaloo fara badan. Waa barnaamijka geela inaan ku qaado aan doonayay. War waxaan ku yidhi waa kane, haddaad samayn weydeen waan sameeya, hoo qaado oo 38-da gobol ee Soomaalileeda uga adeega. Hadday lacag tahay ku urursanaysaan, ku urursada. Laakiin anigu waxaan u dan leeyahay aan u sameeyey non profit organization donation. Waradar caqli donation u baahannahay, caqli donation. Nimaan caqli haynin, nimaan karti haynin oo xoog haya hadduu community-ga maamulo, ayaan daran ku dambaynaynaa. Reerkan Soomaaliga wuxuu gacanta u galay xukunkoodii nin aan caqli hayn, raganimo hayn, balaan haynin, fikiraynin, ra'yi keenaynin buu gacanta u galay. Ilaa haddana isagaa xukuma. Soomaaliya waxaan idin hayaa caqli nicmo ah oo soconayo, donationa, business donationa, Geelan Australia hadda maanta waxaa ku jiray gabadha markii la bixinayey faras iyo geel in laga bixiyay ahayd. Waxaan soo xasuustay barnaamij aan sameeyey oo ku saabsanaa gabadh kasta oo Soomaali oo la bixiyo. Okay, beer baynu samaynaynaa oo geel laga bixiyo oo dhaqankeenna iyo hidaheennii aynu halkan ku damaashaadno oo aynu yeelanno, maxaan ku dhaha, habka dhaqanka Australia aynu gabdhaha u guursanno, aynu farda dhaqanno, aynu geel dhaqanno. Geelan bilaashka gabarh kastana 100 halaad iyo qorigii iyo fardihii baan ka bixinaynaa. Professor Maxamuud, Sheekh Maxamuud, ereygii maanta uu yidhi anoo faraxsan ayaa waxaan soo xasuustay barnaamijkii geela aan ku dalban lahaa raggii dacareeyey. Waa ayo? Wadaadada idiin sheegayo. Hadda wadaadadaas waan la heshiinayaa, waxba kama qabo, waan ogolahay inaan iscafino. Barnaamijka communitiga lagu horumarinayo ma ogol yihiin mise ma ogolo? Haddayna ogolayn miyaan cafin karaa? Waa bii'ada. Marka waxaan ku gabagabaynayaa, war farxaddii maanta meesha ka dhacday iyo habkaan gabadha u bixinay, wiilka ugu doonnay, iyo habka dhaqaalaha iyo habka jacaylkee maanta familadii dumarkiibaa maanta dabaaldegaya ay u dabaaldegayaan iyadoo caafimaad qabta, ma ka shaqaynaa? Ma dhisan garaynaa? Carruurteenna iskuul ma u dhisan garaynaa? Carruurteenna entertainment ma u dhisan garaynaa? Dumarkeenna ma u dhisan garaynaa environment caafimaada? Hooyooyinkeenna ma u dhisan garaynaa? Haddii kale waa la kalluumaysan. Haddii kale 10 sana kabacdi, 20 sana kabacdi, nin kasta oo gabadhaada filo inay ku keento nin ajaaniba, wiilkaagu inuu ku keeno nin ajaaniba. Guurka hanu fududayno, haynu fududayno, han ku daro caafimaad iyo caqli. Yaa laandheera ah hadduu nin kasta yidhaha anaa reerkayga meeshan u badan oo gabadha anaa meherin, oo oday 100 jiro oo hortiisa ku meheriyo ku doono, mayna xaaraam caleyg. Wareedhe, anu reer Jigaan ahay. Jijiga dhaqankii aan ku ogaa laygu baray, nin culimo ah ninka ugu weyn baa gabadha meheriya. Ninka ugu weyn haddii la yidhaha war dee si kalead u weyn tahay oo dhaqan baad u leedahay oo waxaad u leedahay isriga meheri waa gaar. Ninka ugu weyn baa gabadha bixiya, ninka ugu weyn baa gabadha doona. Ama waxaa lagu sameeyaa nasab oo waxaa la yidhaha adaa curad ah, labada waa la sameeyaa. Laakiin gabadha reer baan ahay oo anaa bixin, gabadha aabaheed baan ahay oo anaa bixin, oo adeero maxaad igu yeedhay? Okay, wiilka anaa la dhashay oo bixin. Okay, maxaan marka ka doonnaa arooska? Haddaynu arooskaa wadayno, saa ku soconayno, aroosyada waan iman, farxadda waad la qaybsan. Haddii kale caloosha inaan beri soo cuno uma imanayo. Arooskaa u duceeya, qorshahaana insha Allah aan ku soconno. Maxamuudda aad baan u jeclaystay, waan wadnahan farta ku hayay. Maxamuud waa ninka gabadha aan sheegaye 2005kii aan u dooray, adaa curadahe bixi aan ku idhi. Sheekh Cabdullaahina waa kii meheriyey. Waa guurkii ugu farxo badnaa markaas sanadkaa. Intii ka dambaysay naxdin baan ku jiray. Arooskaas maxaan ku dhahaa aan idinka sheekayn, reerkaa aan u qabanay farxaddaa intii ka dambaysay waxay ahayd jifo jifo ee la kulmayey. Kii maanta igu xigay oo Soomaali ahaa, ninka gabadha aan u xilsaaran bixiyana waa Maxamuud, Doctor Maxamuud, dartii xalaashahayd curadnimaan ku siiyey. Maantana isagaa wiilka dalbanayey, waan wadnaha farta ku hayay ilaa uu yidhaaho ninka iga weyn baan ku wareejiyey. Doctor Maxamuud, aad baan kugu duceeyey markaad ku wareejisay Cabdi Hiirad arooska inuu gabadha bixiyo. Aad baan ugu farxay, waana kuu duceeyey, abaalkiina waad gudday, waad gudday. Marka intaas waa kafta, raalli ahaada. Okay, barnaamijka sidaa aan ku wadno, Cabdi Hiirad baan umalin ugu weynaa. Anigu waxaaba islaa waxaa ugu weynaa Boqor Cusmaane. Hadduu Cabdi Hiirad ugu weyn yahay waan ogolahay. Culimadana nin ka weyn ma jiraa? Sheekh Cabdulaahi isagaa iskale. Ma ku daraa masaajidka imaam yaa ka noqon kara oo Jaamacadda Cagaaran u ogoshahay? Sheekh Cabdulaahi, Sheekh Cabdullahi u badan yahay wadaadka Raw Qutub iyo wuxuu fasaxo. Barnaamijka masaajidka markaan ka hadlaynaa intaasaan u soo galay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.